Xafiiska waxaa igu soo booqda hooyooyin. Hooyadaasi waxay leedahay: "Hooya, afar carruura oo agoona ah oo igu keliyaystay ayaa soo koriyey." Run ahaan waa arrin aad iyo aad u jiridhaca badan. Dumarka qalbigoodu, hooyada waa hooyo niyaddoodu haddana wanaagsan tahay. Waxaan leenahay Baar, aniga xafiiskayga wiigii mar bay soo martaa, waxay jeegaraysaa bal hadda hablaha iyo haweenka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Maalin dhawata waxaan ku idhi: "Baare, annagu sida uu madaxweynuhuna faray waxaa naga go'an inaannu karaamayno, ixtiraamno, u caddaalad samayno." Madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haweenka wasiirrada ah ee firfircoon ee libaxyada ah, Marwe Milgo, Marwe Kaltuun, Marwe Samsam, iyo la taliyaha gaarka ah ee xagga haweenka ah oo Baar oo aan libaaxada leenahay, sacabkana u garaaca daadnoo mashxarada. Golaha wasiirrada, haweenka ciidanka ah, xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhtarrada, aan dhahdo looyarada, qaybaha ay haweenku ka kooban yihiin, maalinta qiimaha badan ee halkan maanta aynu ka xusayno, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu kala qayb gelaynaa adduun weynaha maanta munaasabaddan aynu haweenka ku xusayno. Haweenkeenna mujtamaca halkay kaga jiraan isu sheegi mayno. Dhaqanka Soomaalidu hore uu sheegay, gabayaa loo tiriyey waxtarkooda, barbaarintooda iyo kocobka mujtamaca ay ku leeyihiin, xagga Rabbina xasanaadka badan ay kaga helaan. Waxaan leenahay xukuumaddan cusub uu ka madaxweyne hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad ayay u siisay mudnaan weyn. Waxaan filayaa xulka ay golaha wasiirrada ku soo xushay inay yihiin dumar aad u firfircoon oo idin qanci doona. Marka lagu daro Baar, aniga xafiiskayga wiigii mar bay soo martaa, waxay jeegaraysaa bal hadda hablaha iyo haweenka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Maalin dhawata waxaan ku idhi: "Baare, de bishii saddex jeer baad isoo yar martee, tirakoobkana weydigii sameeyey, hablu way igu badan inay doorta igi 2 bilood dubigeer joogo, de anigana shahaadadiisii." Waxaan maanta halkan kaga faanayaa oo runtii annagoo golaha wasiirrada fadhina, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu nagula dardaarmay in la ilaaliyo haweenka iyo weliba hablaha jaamacadaha ka soo qalinjabiyey, in la xuso shaqadu markay soo baxdo in la xuso. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa laba qof ayaa waxay heleen wasaaraddeeda scholarship oo dabadda ah ayaa la kaalay. Waxaa cusud mudan qofkii ugu horreeyaan soo xulay inay noqoto inan oo maanta dabadda u baxaysa. Weli qofkii labaad maan xulin. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa, toddobaadkii hore waxaannu tababarka leeli sarkaal u soo xidhnay Mandheera saraakiil ay u badan yihiin oo halkan filaya inay fadhiyaan hablo iyo haween wanaagsan. Waxaa nasiib u helay in hablaha darajo leyli sarkaala ku soo tolo oo garbahooda maanta ay gashan yihiin. Waa mid aad iyo aad lagu qiimaynayo qarankan xukuumaddan cusub oo hoggaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ka go'an in dumarka iyo haweenteeda aqoontooda kor loo xuso, loo ilaaliyo dhaqankooda. Waxaan aad iyo aad aan idinka warramayaa, xafiiska waxaa igu soo booqda hooyooyin. Hooyadaasi waxay leedahay: "Hooya, afar carruura oo agoona ah oo igu keliyaystay ayaa soo koriyey. Dugsiga hoosaan ka soo saaray, ka saraan ka soo saaray, jaamacaddaan ka soo saaray."
Shaqaan u doonaya. Run ahaan waa arrin aad iyo aad u jiridhaca badan. Dumarka qalbigoodu hooyadaa waa hooyo niyaddoodu haddana wanaagsan tahay. Waxaan leenahay, markaad eegto qarankeennan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay tacliinta, hadday tahay niyadda, waa hooyada mujtamaceennan nolosha inteeda badan soo koriya. Qof kastaana hooyaa soo korisay, madaxweyne hooyaa soo korisay, wasiir waxaa soo barbaarisay hooyo. Annagu sida uu madaxweynuhuna faray, waxaa naga go'an inaannu karaamayno, ixtiraamno, u caddaalad samayno, oon aad iyo aad u dhowrno, oon xirfaddoodana sare u qaadno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.